Sidaa.
Aaminsanahay Ciise qowmiyad Oromo ah oo Itoobiya ugu weyn yaa tiri Diridhaba laguma dhigaya xeerkan Ciise. Waxaana la tusay inta oo dowlado ina la soo casuumo, inta oo xaqluun iskugu yimaadeen oo Diridhaba lagu dhisay, oo la tusay Geeska Afrika sheekada ka dhacday xeer Ciise xaggaa lagu xusay. Marka waxaan aaminsanahay walaa Gadabuursi baana loo eer saarayn, walaa Isaaq baana loo eer saarayn. Meeshaasi waxa hadday ku dhici wayda wax yar iska bedilaan, Mamaasan baa gatay dhulkaa iyo Yunis Muuse iyaka ka mas-uula. Taan aaminsanahay weeyaan. Sababta ay tahay ajnabi kale oo kaa dad badan oo kaa maal badan yaa qasab uga dhigtay dad aad og tahay dhulkaagii ah hal saacad kuugu jirto. Shalay toole aad keentay madaxweynahan oo adigu lacagtaadii iyo dhaqaalahaagii kursiga ku saartay iyaa ku kaaga daba fadhiisanaya, ku oranaya date baan kuu bedilayaa iyo sidan baan kuu samaynayaa. Waxaas wax macquula ma aha. Taan aaminsanahay waxan laf timir baa ku jirta. Annakuna iminka waxaan ka sii hor dhacna meesha ma taallo oo dee tobankeygiiba may gaadhin tobankeyga, laakiin maalinta ay gaadho ay wax iska bedilaan mise dhegeley ay soo saarto dowladda Somaliland aan aragno oo daabacan, mise wasiirka arrimaha gudaha intuu bartaa soo fadhiisto uu dhaho wakhtigaas iyo wakhtigaasaa laga dhigay, mise waaba la kansalay, markaas Ciise u taalaa sheekadooda. Waxaan iskaga sii daalinaba.
Waad mahadsantahay, waay, waad mahadsantahay. Undercover ma joogtaa? Ogaadi ni adu waad hashay dhowr jeer baad ninkaa kusoo noqoto. Iska deg adeer, iska dego, iska naga iska sii deg. Dhowr jeer baad kusoo noqotay. Undercover ku soco.
Warugaas waan ku salaamayaa adiyo dhalinyarta meesha saaran dhammaantiin, waa aad baan idin salaamayaa.
Salaamullah.
Ha, waxoogaa hortan yar dul istaagno. Xaqiiqdan han kusoo dhawaano. Anu dadkii soo dhaweynayaan ahaa inuu buuggaa Ciise halkaa la yimaado, ku dhigto oo la wada shaaheeyo oy dadku dhinac isku raacaan, maadaama ay isku duruuf yihiin, inay isku dan noqdaanna wax diidaya ma laha, because hashoodii waa lagu wada hormaalayaa. In markaa layska hor keeno oy is ereeryadaan buug iyo xaflad isku eryadaan, anigu dadka ma soo dhaweyneyn. Okay, haddaba maxaa dhacay? Horta buug waa la joojiyay xeerkii, ama si toos ah ha loo joojo oo dadku maqal ka maqlaan, ama si dadban ha loo joojo. Xeerka waa la joojiyey. Xeerka ma Gadabuursi baa joojiyey? Mayna gada war ma la maqlaa? Maqal ma jiraa?
Haa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, undercover.
Ha, marka eeg xeerka in matala Gadabuursi ayay ku joogsatay, mayna kuma joogsana nimankii dee labadan dhinac maamulayay ee shacabkuga ahaayeen.
Adaa hadalka watee, maxaa faktiya in la joojiye aad u haysaa inaad undercover?
Xogta hoose waan arki doona biidnillaah, laakiin saasaanteedii xogog toosan hayno. Dadku waa dad isku wada xidhan oo iswada og oo xaqiiqda og. Waxa weeyaan
Okay, waa saadaalin waxaad haysaa, wax caddayna ma jirto.
Saadaalin maaha dee, shaacintiin baana kuodhan hebel baa shaaciyay, laakiin xogta waa la wada haya, ma garat?
Waa gartay. Dhanka kalena xog nooc xog iyadna in la qabanayo unbay sheegaysaa. Ku soco waay.
Ha, horta xeerkaas waa la joojiyey, waadna maqli doontiin biidnillaah. Laakiin haddaba xeerkaa see loo joojiyey? Nimankaas SNMta horta Ciise wuxuu ku mashquulay keli ahaatay Gadabuursow, Gadabuursow, laakiin dhinacani kale iyo systemkan iyo SNMta waxaan jabaada oo xeerka hadday ka hor joogsadaan ay u dirayeen ma jirin, ama baraha bulshada ha noqoto ama deegaanka iyo dhulkiiba ha noqoto. Dhanka horta Ciise waxaad moodaa waxoogaa inuu il qura hatun yeesho, ishaan uu Gadabuursigu ku eegayay, laakiin dhinaca kale Gadabuursigu dhinacana Ciisahay ugu hanjabayeen, dhinacana systemkan SNMta ayay uga hanjabayeen, oo iyaku labada gacmoodba dhagaxay ku wateen. Ciisena waxaa laga rabay labada gacmoodba inuu dhagaxa ku qaato, dhinacna cargada buurso waan ku dhiganayaa uu yidhaahdo iyo hor joogso SNM haddaad soo farageliso arrinkaana, dee waxaad ka heshaad leedahay inuu yidhahdaa laga rabay. Laakiin Ciise taa ma sameey. Waxaa loogu soo ciiray markaa ee dhinacii Ciisaa loogu soo ciiray, habacsanaan badan ba xaggaa ka muuqatay. Arrinkaana anigu ma soo dhaweyno. Ciise waxaan halkaas ku hanjabi doonaa ilaa ka Jabuuti jooga, ka galbeed guntii jooga, inama yaroo SNM deegaankan iska haysta, reerahan iska haysta, inay hor istaagaan anigu ma qabin. Oo de Ciise weyne inuu halkaa cududiisa soo dhigay ahayd, uu dhaa wartan reernimada annakaas yacni meel iskala soo dhacayna. Laakiin systemka waxaan u sheegaynaa oy baaq adag diraan, oy baraha bulshada ka diraan, meelahan waa la wada dhegeystaa, waa lasoo galaa. Dhalinyarta Ciisaha mid ku dhawaaqaya ma jirin, dhagax qura hatay wateen. Marka labadii dhagaxee Gadabursigu labada gacmood ay ku kala wateen, midna Ciise ay ku shiidayeen, midna SLMta ay ku shiidayeen, koogii baa la qaatay. Waadna arki doontaa qolxad lowgaas. Taas waa xaqiiq oo soon coming weeyaan, waa marka reality ka hadlo. Haddaba Ciise maxaa u yaalla meesha?
Ciise waxa markaa meesha u yaal waxa weeyaan Gadabuursitiisii halkaa intay iska dhigaan waxaa hor joogsanayo ciidanka geenayo waa system SNM la yidhaahdo. Ciise maxaa uga yaala markaa? Plan A iyo plan B ma kala ahaa mise xeerkan waxa iska watay uun Ciiseba ma wadane group markii horena soo qortay, iminkana kolba meel inay geeyaan doonayay ayaa wato. Ciise tala Ciise weynaba kuma socon miya? Qodobkaa qudhadiisu ina dul istaaga u baahan yahay, sababtoo ah siduu system yar oo beel qudhahatii au u dhaylsan karaanoo yacni Ciisow nin Cerigaaba ka yimid au ku hor istaagi karaa ka diraan tan labada reereeda wada degan, reeraha ood wadaagtii way isjiijiitaan, way xifaaltamaan, taas waa normal, waa isku dan iyo isku duruufuun. Laakiin waxaa laga rabaa
Kafarow, su-aal ma ku weydiin karaa in adeer su-aal?
Awgaas.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Sida aad hadalkaaga u dhegeysid ma waxaad u xalaaleynaysaa deegaamadaadii inuu Ciise leeyahay, amba sidaa hadalkaaga kusoo celcelinaysid dadka deegaanka ula degaan? Kulley anigu ma ogidey meel aan Ciise kula degin. Waxaan ogahay Ciise inuu ani ila degan yahay uu dee xaqa markaan dee u dhima afka anigoo gobaadsanaya oo ixtiraamaya fikradaada.
Horta inaad ii kaadi.
Hadalka u daa walaal, su'aalaha
Aan kuu soo dhigo.
Aayatullaahi waa la isdaba Joogaa u daa hadalka.
Anigu Anigu taa halkan hebel baale iyo hebel baale, dadku hadday isdhalaan oo wada degaan oo ood wadaag yihiin, anigu ma yacnihii meel xad u yaalla ima sheegi karto oo odhan kartaa xadkaana Ciisaa ka noqda, xadkaana Gadabuursi baa ka noqda, ma ii sheegi kartaa? Meel walba oo isdhex yaalan waa isku dan iyo isku duruuf weeyaan, dhib iyo dheefna way wada qabaan. Haddaad adigu maanta leedahay halkaasay calaamad noo ah oo Ciisena dhinacaasu ka rogmanaa, annaguna dhinacaasu Gadabuursi ka rogmanaa, yes, waan kula qaadanaya. Laakiin gobolka Awdal Ciise inuu inala degan yahay, dad degan ay yihiin, lama xaqiri karo, lamana diidi karo. Taas waa reality. Sidoo adigaba Jabuuti ninka Gadabursi oo u degan auna ku odhanayn Gadabursi ma degana Jabuuti. Dadku waa dad saas ku dhex yaala.
Hogaanka waxa iima qaban karo, imana hogaamin karo, ima tilmaami karo.
Adeerika adeerika
Intaasaan isku haynaa, soo maaha?
Haya, hadalka ka bax walaal, maxaa khaldan nin baa watee.
Adima ayatollah Gadabursi baa tahay?
Haa saaxib, absolutely.
Undercover.
Kan kuu dowladana habeen walba ku xidhayo xitaa saxaafadda kuu diidan wuxuu kaaga yimid halka. Adeer, realitiga fahma. Reer halkaa iska degan oo colaad ku lahayn in qori lagugu soo dhiibaad Ciisowda haysid, anigu ma qabo. Xaqiiqda waanaad ogaataa adeer. Marka haddii arrinkaa Ciisow la joojiyo, waxaan rabaa bal caaw inaan ogaado fal nuuceeya ayaad systemkani, maadaama ilaa galbeed guntii nimadana degan tihiin, nimanaad dowladda tihiin, dhaqaalaha SNMka yacni bangiga dhexe u yaallay ay Jabuuti tahood og tihiin, bal ficilkaad ka qaadan lahaydeen arrinkaa. Bal adeega inakoo aanan askaraynaynaa, bal Ciisow arrinkaasa niga raba caaw inaan ogaado oo niga
Waay, waa mahadsan tahay. Ma joogtaa ninkaas ay ku qoran tahay Duulaago? Ma joogo. Bal ninkaa Doctor Cabdinaasir, hoostaas waxaad kusoo qoraysay aniga xog haya, bal sii daa xogtaad hayso.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay.
Wacalaykum salaam.
Dee horta haddii dadku Soomaalidu maaragtaas nin walba waa saadaal buu xog ka dhigaa. Marka ani ahaan waxaan maqlayay maanta odayihii gandaha, inkastoona lasoo shaacin, waxba baraha bulshada lasoo dhigin, wax xaqiiqa lasoo
Weliba aad baan u necba. Sii daa wixii aan arkayna soo baxay buu kuleeyahay. Waxa weeyaan waxaas in midhir lagu daro lama rabo, budhu badhaa waa ilaahay baraya ka hor.
Waay, horta waad islaamay dhammaantiin. Moogta in wax fakti yar ilaa imika hadda annaguba ahaantayda maan arag. Moogta qolxadlow nimankan gada buursina horta mid bay nagaga roon yihiin halka propagandaha iyo beentan social media lala dhex wareego aad bay u yaqaanaan. Moogta waxbay aad u karkariyaan, way buunbuunayaan, taasi aad bay noogaga fiican yihiin. Laakiinse anugu ma qabo reer Isaaq la yidhahdaba reerka Ciise wax diidi karo, waxna u diidi karo, ka hor joogsan kara xeerkooda ah oo waxay wataan iyo wax iyagu u dan leeyihiinba ka hor joogsan kara ma qabo. Oo maanta oo dhan haddii laigu celceliyo qaadan maayo reerka Isaaq baa reerka Ciise wax ka hor joogsan kara. Laakiinse anagu niman Gadabuursi la yidhaahdo iyo buugga xeer Ciise aan isku ogeyn, hadduu nimankii Isaaqa ay soo dhex galaan ay yidhaahdeen nimankii Isaaqow dee idinkaa inaga mas-uula reerkaa Ciise waxaad ku tiraadaanba annagu idinkaa idinku daba feerayna, waxaad tiraadaanba waa idinku taageerayna, waa idin taageersannahay. Haddii iyaguba Gadabuursigu maanta caawa nala hor fadhiyaan, de horeba waxbay noogu sheegi lahayn, waxay noo odhan lahaayeen ilma adeerayaalo de nimankaasaa inaga mas-uulaha, deegaanadeedana iyagaa de ka mas-uulaha, iyagaana inoo taliya. Haddaad wax keenanaysaan iyo haddaad wax ku qabsanaysaan iyo haddaad Boorama ka dhexeysaysaanba iyaga soo mara oo iyaga un wax ka dhaxa, kadibna iskaga qabsado waxaad doontaan. Horeba waa noo odhan lahayn intayna dhagaxa qaadan, intay waxaasoo oohina ka dhicin, waxa intaasoo barooraba ka dhicin hadday intaa nagu yidhahdaan.
Buuqa intaa legba maana galnayne, maalinkaaba waan xalin lahayn moogta. Nimankan iyo doorna dee majliskoogaa yar isaga qaylaan, nimankan kalena ay shaaxa ka dhigaan. Horta niman iskaga duulaya maaha oo iskaga ciyaaraya, way og yihiin reer kale wax ka hor joogsan karana inay ahayn, oo nimankan waa nimankii wax u sameeyey magaran. Waxaa hadal idinku soo koobaya kulli idinkuma badan, hawl baa ku jira, qof kalaa siinaysa, waan kusoo laamaya hadalka. Waxaa idinku soo koobaya hadal, war niman kalaad naga hoos gasheen, niman naga kin celinaya maaha. Kolley niman loo taliyana waa talinayo dee, ninna waa nin taliya, ninna waa nin loo taliya. Nimankii loo talinaya haddaad tihiin, annagu nimankii nii talinaya ubaan wax ka wareysanayna, waxna weydiinaynaa. Niman wax loo mariyana ma nihin, wax allaaliya wax loo marinaya ma laha.
Kuwii laftigoogu qorshahaagii aad wadatay hadday meel marin waayeen, maxaa kaaga qarsoon? Ka daa gadabursigan kaba gudubba. Kuwan iidoor qorshihii aad wadatay eed adigu lahayd hadday meel marin waayaan, maxaa adig kaaga qarsoon adoo Ciisa?
Dee qasab baan ku qabsanaya armo niman wax loo mariya. Anugu waxayga halkaasaan fadhiisanaya, xiniyaan kuma qabsanaya, xiniyaan kusoo fadhiisanaya halkayga, deegaankayga ma deegaan nin u daba fadhiisanaya. War hadalka waa kusoo laamaya boqolkii ka horreysay.
Waa gartay, iidoor xabad baa dabada ka gelinaysaa.
Haa, xiniyaan halkaa ku fadhiisanaya.
Waaya. Okay, hadalka hadda uu ina soo wada maray baan u maleeyaa. Odayga faahaya hadalku kusoo noqonaya.
War inaadeer, ma ii dhiibaysaa? Anu waan dhegaysanay, hoostaan fadhiyey. Ii dhiib inaadeer.
Bal qaado. Waaya niyow, simaad u maqiiqantay adigu nidaamka qolkan ma ilaalisinayo inta badan.
Ha inaadeer, ha inaadeer, ha inaadeer.
Bal sii daa Waaya.
Maya inaadeer, waaba lagu kala baxayaaba inaadeer, waaba lagu kala
Sii daa waaya.
Legendary maxaa ergada markuu soo galay?
baxayaaba. Inaadeer, ii kaadi inaadeer, waaba lagu kala baxayaa meesha, waa lasoo galayaa, dagaal baaba soo meesha nimanka galbeed baaba 800 la sheegaya in laga celiyey.
Intaana hadlin waxaa kuu sheega waa tallaabee. War inaadeer, habeenkii dhaweyd wallahi kaarkaa iga xumaaday inaadeer.
Ha inaadeer, tallaabo.
Sorry, aad baan uga xumaaday.
Inaadeer, legend baa tahay Inaadeer, legend, inaan kuu mahad celiyo xitaa waan ilaaway inaadeer.
Wallahi.
Thank you inaadeer, aad baa umahadsantahay inaadeer.
May wallahi aad baan uga xumaaday wallahi inaadeer, legendary.
May landheeraa tahay inaadeer, tallaabo inaadeer, landheeraa tahay inaadeer.
Ku soco hadalkaaga.
War meesha waxa weeye bahalgaleen bay noqonaysaa horta. Annaga ilaa hadda dee Gadabursi meelaha ka dabaaldegaya waynu aragnaa. Waxa weeye ninkii Abu Khaliifa xoogga saaray baa la yiri, sida warku inagu hayo, anigu waan tanaasulayaa buu yiri baa la yiri. Niyow, reer Nuur baanahay, tolkay horaa loo laayay, sideed baa dilana looga dilay. Isaaqow, gunnimo dambe haddaadna siisan anagu waan ka tegayaa buu meesha yiri. Ninkii weynaa ee waxa weye Gadabursi baa xoogga meesha saaray, aniga sida warka igu soo gaaray. Haddaba Ciisow, dee meeshu bahalgaleen bay noqotay adeer. Meeshu waad aragtaan nimankii door ee waxa weeye wareeray, wax allaala wax ay qaataan bay garan waayeen, wax allaala wax ay sameeyeen bay garan waayeen. Mid daran, mid daran, mid doorey u noqotay. Degada bursida 90-ka waa ku dul ooyi jiray door, waana dili jiray. Hadda Ciisu waxa weeye doonaya inuu gumeeyo, soo ma? Haddaba niman 800 lagu sheegayay oo galbeedka ka yimid oo Sacad Muuse ah oo weliba walaaldoon u badan ayaa waxa weeye kusoo wajahan guriga xogta nagu soo bahalkii guriga ugaaska. Dee berri iyo ilaa saa dambe haddii dagaal ka dhici waayo Awdal, walaahi bilaahi tallaahi maradan ku jiro nin kuma jiro. Haddii Awdal oo ay ka
Legendary, anaa muurku saaray inaadeer.
Inaadeer, maxaa dhacay inaadeer? Ma ka degaa inaadeer?
Gabadh kale Tag inaadeer, iska tag.
Waaya inaadeer, waaya. De maxaan sameynaa inaadeer? Maxaan sameynaa?
Aduu hoostaada iska joog, ku soco, ku soco, maya, ku soco inaad halkaas hoostaada iska joog, gabadha Salaley. Sii daa inaad
De inaadeer, maxaa gabdhaha baad meesha noogu dhiibaysaa inaadeere mudkana gelinaya?
Maya, sii daa wey, anaa dejiyada, sii daa inaad muddo dambe ku gelin maysa, idna hoostaada iska joogi, soco.
Dee haa inaadeer, marka meeshan waxa weeye waa in lagu kala baxaa. Meeshan 800 oo nin baa hadda la sheegaya oo galbeed ka soo ruqaansaday, waana la soo socdaa inaadeer. Haddayse bilaabi waayeen qolada deegaanka halkaa ule, soo maaha? Nimankii halkaa waxa weye ballanta ku gelaya reerkaan la hadlayana way isgaranayaan, labada reer in la hadlayo. Hadda iyagoo dhiig baxaya annagu aanu arki weyno, de adeer, annagu waanu laabanaynaa, dib baanu u noqonaynaa. Haddaanu aragno iyagoo dhiig baxaya oo dhulkooga raba inay dhacsadaan, oo waxa weeye hadduu Gadabuursi ugu imaadana aakhira ka xiraya, oo waxa weeye dhegta dhiig u daraya, oo xafladdaa qabsanaya, oo Gadabuursi meesha lagu dul bireynaya iyo kii soo raacaba, inaadeer meesha rag dhe baan leenahay, rag baa soo galaya. Haddii laakiin shibta la wada galo, de inaadeer dadka deegaankooga waa loo banaynaya. Ma been baanu isu sheegaynaa? Dadka dad baa hantinaya deegaanka, dad baa lahaanaya. Inan baa ooyeysa, inan xidigta la yidhaah baa ooyeysa, Ciisow, Ciisow, inan xidigta la yidhaah baa ooyeysa, Ciisow, Ciisow.
Meesha
Bal
Maan yara sugnaa Markaa maan yara sugnaaba degdeg.
Inta idinla saaro. Ama
Maya, wixii intaynu ka arkayno Official statement intaynu ka arkayno waynu sugaynaa.
Waaye.
Eeg ismaqallo.
Haye, ma waan yara sugaynaa.
Horta maygana soo gaarsiiya Faahiyow.
Degdegina waaye. Degdeginaye.
Waan ka baxaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxa weeye
Wankaa minute ma idinkaga baxa waryaadoo idinka degayahay?
Ku soconaadar waaya.
Okay, ilaa hadda fakta.
Haa.
Qabso dad khayr qabo.
Laakiin qof weyn oo intaa leego walaal, hooyo oo hooyaday oo kale ah, ina halkaa kamarada shan boqol oo doolar ay u fadhido de walaal, anigu uma dul qaadan karo.
Maya, waa lagula bixinaya. Sug sug. Maya, maya. Maya, maya. Maya, waa lagula bixinaya, waa lagula bixinayaa. War soo qabsoo deel madaryaalo kaale la bixiya inanta. Lambarka waa laidin siinaya, kor soo qabso qofkii 100 bixinaya. Kii inankaa kansarka ku dhacay, inanku may tusayso, sawir bay tusayaa. Inanku waa kan.
Shan maya, shan qof oo reer Sheekh Saxaaqo ma la waaye boqol boqol bixiya walaal yaa walaal.
Inankeedu waa kan.
Qofkii caawinaya islaanto.
Joojiyey laftarkeega waanu haynaa qorshihiisii labaad oo waa taagan yahay. Markaa ma la dhihi karaa wixiiba isagoona waxba banaanka imanin bay reerkii Gadabuursi wax sii abaabuleen faahiyo ilaa hadda? Waayo haddaan dhahna hadda faktiga halkaa inoo soo dhiga, manu aragdee. Hadday hayaana in bal cidda haysa halkaa soo saar oo haynoo yimaadiino, halkaasay wax marayaan hayna yidhaahdiin. Ada hadda waxaan kaa maqlayay waxa saasaanta loo badinayaa bisha shanteeda. Bisha shanteeda horta dadka wax soo qorqoraa soo qorqora, laakiin ma dhihin wasiirkuna bisha shanteeda, odayadii shirka ku wada jireenna ma dhihin bisha shanteeda, madaxweynuhuna ma dhihin. Waxaan raadinaynaa bisha shanteeda halkay ka timid, waayo intaa toona lagama maqal. Xogaa hoose laftarkeeda daweynu wada joognaa meeshii, weli xog hoosoo bisha shanteeda mana soo gaadhin. Bal bisha shanteeda halkay ka timiday? Muud baana kaa galay.
Waad mahadsan tahay Ayatullah, ma joogtaa?
Aada u weyn, aada u weyn. Waan islaamaya dhammaantiin intan golaha iskugu imaatay, rag iyo dumarba. Hadduu Eebe idmaayo, waxa weeye horta xeerkii waxaa nagu maqaala sidana soo gaadhay, haddii dee aanu isyeelyeelayn, waxa weeye in xeerkaas meeshiisii dib lagu celiyey. Waxaana sababtay in Gadabuursi horta meel uu markii horeba ugu cararo la'aa oo dadka meeshan jooga nawaaxiga gobolka Awdal oo ku dhan ku nool in ay xaaladahoogu iska kacsanaayeen. Dadkana dee ciyaal yaroo maad aragtay meel iskugu imid maaha ee waa dad cuqaalo oo ummadan u taliya. Raggan maanta madaxda ka ah dee Somaliland uu gaadhwadaanku ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu caddaatay in haddii meeshan la keeno xeerka ay inta yar ee meeshan joogtaana saa ay ku bixi doonto, maadaama uu dee colaad aanan oolin Ceerigaabo, nabadeedii la raadinayo oo reerka uu isagu ka soo jeedo ee maad aragtay Garxajiis Naaleeye Axmedkii maad aragtay qoriga uu wata oo xaaladuba hadda aynan sugnayn gobolada qaar. Dadka maanta hadee la qodqodayo ee wax laga raadinayana ay yihiin goboladan Awdal dadka ugu majority-ga ah runtii. Marka aanan la is indha tirin dadka mafaatiixda gobolada Awdal oo ku dhan gacanta ku haya, haddii dadka wax laga raadiyo inay meeshana dhaqaaqi doontuu hubaa. Ninna dhowr iyo toban sano banaanka u taagan yahay uu go-aankiisa ku adkaystay isagoo ogaaskiisii xitaa jooga. Ninkaa dee Suldaan Wabar Allaha daaye ee go-aan adag leh, warkiisana la hubo halka uu ka taagan yahay meeshan Somaliland waxay doontaba haddii ay samayso, haddii Ciise la keenayo haddii la keeni waayaba, isagu go-aankiisa marnaba kama laabanayo oo waa la hubaa, qaraar buu ku gaadhay. Dadkiisiina waa quuxayaan. Ciisena halkan uu isa soo taago oo waxaan rabaa buu yidhi inaan ku qabsado maxay ahaydeen xeerkii. Runtu waxay iskugu biyo shubatay wixii ka u roon. Maad aragtay waxa siday Soomaaliduba dhahdo, ilmaha waxa u roon, maad aragtay. Markaa hadal iyo dhammaantii waxa weeye, Ciisow, wixii runowna waa run, wixii beenana waa been. Xeerkii halkii uu haabuu dib ugu noqday sida cad ee aanu warka ku hayno waqtigan la taagan yahay maanta. Haddii intaas ay wax ka soo korodho, anakana waa noo dan oo wallaahi dee unan been intaas aanan ku dari karin. Haddii Ciise meesha uu maanta xeerka ku qabto sida anigu aan rabo weliba inay u dhacdo, haddii meeshaas xeerka lagu qabto, dadkani xoolamaha oo waa kici doonaan, waa sidii aanu rabnay.
Ma haddii kale ay xeerkaa lagu qaban waayo, waxa kale insha Allah way iska imanayaan. Kolley anigu waxa aan ku tuhun weynahay in meeshan Somaliland iyo dadkaygu ay kasiiba mid noqon sanadaha soo socda insha Allah, waa sida aanu rajeynayno. Waana la qodqoday in badan soo dedejiyaanu leenahay, laakiinse wixii xaqiiqa ee jira ee aanu hubno waxa weeye in xeerka meeshiisa lagu celiyo hadda. Haddii dhaameynta ay haysiinna waad noo sheegi kartiin.
Waaye, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay inaad qulxadlow, mid baan ku darayaa.
Waad mahadsantahay.
War anigu waxaan.